Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta dib ugu soo laabtay dalka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka daafuray shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo shir guddoomiyey kulanka joogtada ee Hay'adda SoDMA. Hay'adda SoDMA oo gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen roobabka gu'a kala wareegtay maamulka isbitaalka Madiina ee magaalada tan Muqdisho. Ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo maanta soo bandhigay rag ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinayo degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.